Waxaanu rabnaa halkan inaanu ka sheegno inaanu maanta halkan kulan weyn xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu ku qabannay. Kulankaasi oo aanu isugu yeedhnay dhammaan dadka daneeya arrimaha doorashooyinka, haddii ahaan lahayd xisbiyada qaranka, maxaa tahay, golaha wakiilada baarlamaanka oo iyaguna dabcan sharciga diiwaangelinta iyo arrimaha ka shaqeeya. Waxaanu isugu yeedhnay ururada bulshada iyagana qeybo ka socda halkan. Markaa waxaanu ka qabanay iyo ururada bulshada qaarkood, maxaa ahayd, halkan waxaan ugu yeedhnay si aanu u tusno, aanu ugu baraarujinno hawshii uu komishinka doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada 2017-kii. Intii ka dambeysay ilaa 2019-ka maanta aynu joogno, waxaanu ka shaqaynaynay hawsha, maxaa ahayd, casriyeynta qalabkaasi oo lagu geli doono qalabkaasi diiwaangelinta wakhtiga ay kasta haba dhacdee. Waa ogeedeen oo markii waddankan laga qabanayay maxaa diiwaangelinta, hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay. Tii baanu sii casriyeynay maanta. Markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hanaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaangelin. Arrintaas ayaanu maanta u soo bandhignay. Waxaanu siinay shirkado fara badan oo caalami ah ayaanu markaa hawshaasi aanu tixgelinay. Shirkadihii waxay noo soo direen khubaro caalamiya iyaguna oo nagala shaqeeyey. Tan u dambeysay iminka aanu gallay waxaa khubaradu ka timi South Africa, dalka Koonfur Africa, oo ay hadda markii u dambeysay aanu toddobaadkan aanu ka shaqaynaynay. Marka komishinka doorashooyinku qaranku haba yaraatee hawshaasi kama nasan oo ilaa waktiga kanna hawshaasi aanu ku jiray. Maanta marka komishinka doorashooyinku qaranku wuxuu ku faraxsan yahay in ay ku guulaystay in maanta mar allaale marka diiwaangelin la qabanayo in aanu u diyaarnahay oo sidii hore si ka fudud ay u qabsoomayso. Weliba waanu sii wadnaa inta diiwaangelin kale la gelaayo, waanu sii wadaynaa hawsha ilaa inta aanu joogno. Annagu commission ahaan waanu sii wadaynaa hawsha, waanu sii diyaarinaynaa, waanu sii casriyaynaynaa, weliba waanu soo bandhigi doonaa mar kaleeto oo aanu arrintaasi aanu ku hagaajina. Waxaanu kala
Guulaysigeenu ku guulaysanay waxyaabihii ka soo baxay baanu dub isugu yeedhnay dadka daneeya doorashada ama diiwaangelinta oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran. 2018-kii February, March baanu qabanay, halkan ku qabanay waxa la idhaha lesson learning ama duruustii laga bartay diiwaangelinta. Waxay markaa feedbackii aanu ka helnay ama warkii aanu ka helnay ama commentskii aanu ka helnay xisbiyada iyo civil society-ga iyo dadka daneeya oo ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan qaadhaanbixiyaashu, ayaa waxaanu ku dabaqnay inaanu tayadii kor u qaadno iyo hanaankii diiwaangelinta oo wixii ka dhinnaa aanu ku soo darno. Waxaa kaloo ku jirtay in qalabka ama systemka ama nidaamkaynu qaadanay uu noqdo mid waara oo mustaqbalka sii socda oo commissionba commission uu dhiibo oo sustainable ah. Horta annagu dee waxaanu dhex u nahay commission baanu nahay, institution dhisan baanu nahay, institution u qaabilsan doorashadan iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay. Saddexda xisbina dhex baanu nahay. Annaga waxaa naga go-an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkiiba inaanu u diyaarino. Waanaanu diyaarinay, waanaanu la xidhiidhnay saddexda xisbiba. Saddexda xisbi markaa dee iyagaa ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanaya, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada qalabkan aanu casriyeynay. Iyagay ahayd inay yimaadaan, su'aale naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan. Waayo waxaanu maqlaynaa xisbigu inuu leeyahay doorashada waan ka qayb gelaya dhacaysa 12-ka December, qalabkii lagu samaynayeyna ma daawanayo oo haddaan su'aal ka qabo maxayday aan idinka su'aalayo ma imanayo. Dee laba isqabanaya maaha. Waananu la hadalnay, waraaqana waanu qornay, waananu la hadalnay, waananu ka dhaadhicinay inay tanu aanay ahayn wada shaqaynta annaka iyo iyaga ka dhaxaysa. Waayo annagu shaksiyan isuma haysano, mid ka dhaxaysa maaha, waa mid institution, laba institution ka dhexeeya, xisbi iyo institution u shaqeeya. Marka waajibaadkayga anagu waanu gudanay, telefoonna waanu dirnay, waraaqna waanu qornay. Ikhtiyaarka dee xisbiyadu iyagaa leh, laguma khasbayo. Doorashooyinka qaranka mar horaa laga saarayba, waayo Markay go'aamiyeen guurtigu in 12-ka December doorashadu dhacdo, annaka mandate-kaygu wuxuu ku egiyey 29-ka November. Intaa mandate-kaygu ku egyahay, qaranka waanu shaqeynaa, shaqadii qaranka waanu qabanaynaa, waananu shaqeynaynaa, laakiin way ka baxsantay doorashadu annaka mandate-kaygan ku joognaa.